Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka dalka iyo dunida ee Kalsan TV. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho uga qayb galay dabaaldega xuska maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la asaasay ay ku beegan 12-ka bisha Abriil. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iska kaashanaya ama la bijibaaray howlgallada ka dhanka ah isbaarooyinka la dhigay gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ba'an ku hayso doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo si weyn usoo dhaweeyey in Soomaaliya iyo Turkigu ay si wada jira u bilaabeen qoysta shidaalka Soomaaliya. Arrimaha dibaddan wax ku daawo doontaan wadahadaladii ka socday wadanka Bakistan ee udhexeeyay Iiraan iyo Mareykanka oo fashil kusoo dhammaaday. Qodobaasi qodobo kale ayaa daawo doontaa, balse marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uga qayb galay xuska iyo dabaaldega asaaska maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay ku beegan 12-ka bisha Abriil. Munaasabad weyn oo ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa markaasi ay dowladda Soomaaliya kusoo bandhigtay ciidamada xoogga dalka, kuwa cirka, kuwa badda iyo dabaabaadka ciidamada adeegsadaan si markaasi u ilaaliyaan madax banaanida iyo wadajirka dhowleed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana goobjoogaha taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya.
Ayaa dananaya codkooda ayaa ah kuwa cadowga lagu seexiyo, codkooda ayaa ah kuwa ay ka
12-ka Abriil waa maalin ku astaysan aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana maanta ay ku beegneed 66 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad ay ugu dabaaldegayeen ciidanka xoogga ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha dalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir ka tirsan xukuumadda uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale martida waxaa qayb ka ahaa ciidamo iyo saraakiil ka socday saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya. Munaasabadda intay socotay waxaa kelmado jeediyey taliyaha ciidamada xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey horumarada uu sameeyey ciidanka xoogga dalka.
Maanta waa maalin qiimo weyn ku leh qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12 Abriil 1969kii, si ay u noqoto tiirka difaac, si ay u noqdaan tiirka difaaca qaranka, ilaaliyayaasha midnimada dalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, sidoo kale xaasaska iyo waalidiinta xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hambalyo kashka iyo laabta ka soo go'day oo ku aadan munaasabadda 12 Abriil. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa tiir ku suntan taariikh dheer oo leh oo ama ku salaysan geesinimo, nafurnimo iyo difaac joogto ah oo ay u galeen dalkooda laga soo bilaabo halgankii xorriyadoonka ilaa maanta. Ciidankeena waxay mar waliba u taagan yihiin badbaadinta qarannimada, ayagoo naftooda u huraayo shacabka iyo calanka Soomaaliyeed.
Maanta iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dib u dhis, haddana waxaa muuqato doorka muhiimka ay ka qaadanayaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka qaadanayo sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed. Guulaha laga gaaray howlgallada socda waxay muujinayaan kartida, tababarka iyo geesinimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo u dhaartay ilaalinta diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana heegan buuxa u ah difaaca dalka habeen iyo dharaar inta badan. Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda ciidanka oo heegan ugu jira difaaca dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo maalin iyo habeenba u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaan halkan ka xusaynaa dhammaan haliyeeyadii naftooda u huray dalka, kuwaasoo dhiigooda ku qoray taariikhda sharafta leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana suuro geliyey inaan soo gaarno halkan. Waxaa waajib nagu ah, Excellency, dhammaanteen inaan sii wadno jidkii ay noo jeexeen, kana dhabayno dhaartii aan u dhaaranay ee ahayd difaaca diinta dalka iyo dadka.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay sameynayaan ay laba jibaareen, islamarkaana ay xoreeyeen dhul aad u badan sannadihii lasoo dhaafay.
Waxaan u dabaaldegaynaa una hambalyeynaynaa, madaxweyne, munaasabad qaran oo qiimo weyn leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn u leh. Waa xuska sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan astaan u ah qarannimada, difaaca iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalku ma aha oo keliya hay'ad amni, balse waa tiirka dowladnimada, gaashaanka shacabka iyo sumadda qarannimada. Taariikhdiisa waxaa ku xardhan geesinimo, nafurnimo, wadaniyad iyo adkaysi. 66 sano oo aynu xusayno maantay waa taariikh ay ku duuban yihiin halgan, dhiig, samir iyo xusuusan duugoobayn. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalku maanta wuxuu marayaa marxalad dib u dhis, dib u habayn iyo tayayna. Waa ciidan dib u soo kabanaya, kaga soo kabanaya duruufo adaguu soo maray, kuna socday jihayn cad oo ku dhisan himilo qaran, hoggaan leh aragti fog iyo go'aan adag oo lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay yeelato ciidan awood u yeesha inuu la wareego amnigeeda iyo soo xiridda xuduudaheeda. Horumarkan muuqda wuxuu ka dhashay dadaal joogto ah iyo ka go'naanshaha dowladda aada hoggaamisid ee dib u dhiska hay'adaha amniga. Waxa uu ka turjumayaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sida ay dowladdu uga go'an tahay in ciidanka Soomaaliyeed mar kale noqdo cudud qaran oo difaacda dalka, sugta amniga, kana xoraysa deegaanada ay ku harsan yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan cadow argagixiso ah iyo cadow kale oo la dirira in ciidankani awooddiisii ay soo noqoto, haddana waxaa loo gigsaday dhammaan caqabadahaas, waxaana muuqatay in laga gudbay oo xikmadda hoggaamintaada iyo ka go'naanshaha dowladda iyo geesinimada ciidanka in looga gudbay caqabadahaas tirada badan. Ciidankeenu ma difaacayaan oo keliya maanta dhul iyo xuduud, waxay difaacayaan jiritaanka qaranka, nabadda iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Mudana madaxweyne, waxaan si gaara maanta u xusaynaa guulihii waaweynaa ee hadda uu ka hadlay ee sanadkii la soo gudbay ay ciidankeenu ku tallaabsadeen, oo ugu dambaysay tii hadda u dambayso waddada Muqdisho iyo Baydhabo u dhaxaysa la isku furayo argixisada halkaas muddada dheer joogta. Askarta iyo saraakiisha maantii taagan xeryaha, fariisimaha, saldhigyada iyo furimaha dagaalku waxay garbaha ku sidaan culayska amniga iyo sharafka ummadda. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay gutaan waajibkaas culus, iyagoo u safraya dhammaan duruufaha ku xeeran. Waxaan halkan runtii ku bogaadinayaa geesiyaashaas Waxaanan uga tacsiyeynaynaa, ugu ducaynaynaa shuhadadii nafafkooda qaaligaa u huray difaaca dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Geesiyaashaasi waa halyeeyo ku nool qalbiyadeenna iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dhiigoodu wuxuu mara ka yahay qiimaha xorriyadda, midnimada iyo dowladnimada. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad degdega inuu siiyo dhammaan dhaawacyada ciidanka geesyada ah ee weli isbitaallada ku jira. Waxaan bogaadinayaa qoysaska shuhadada iyo dhaawacyada oo muujiyey sabir, adkaysi, garab istaag iyo wadaniyad sarraysa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray dableyda, alifleyda, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ugu hambaliyeeyey maalintan weyn oo ku suntan maalintii la asaasay ciidanka xoogga dalka, haddana laga joogo 66 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaskooda.
Waxaan leeyahay hambalyo, waxaanan idiin rajaynayaa guul iyo sharaf sida aad ugu leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu mid waarta ayayna noqon doontaa sharaftaas. Sida taliyuhu uu halkan ka sheegay, inkastoo dalkeenna iyo dowladdeennuba ay duruufo adag isaga sugan yihiin, muddo dheerna ku soo sugnaayeen, haddana taasi naga reebi mayso in aan geesiyaasheenna waxa ay mudan yihiin, haddii aanan u awoodin materially ahaan, maadiyan, haddii aanan u awoodin, inaan magaca iyo qalbiga iyo xiska intaba aan ku hayno. Marka ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhda ummaddan waxa ay ku leeyihiin magac weyn oo micno leh. Dadka inta wax magaratada ah waxa aanay kala saari karin haybadda iyo waxqabadka iyo nafhurnimada ciidanka iyo kumanaanka kun ee ciidankan uu ka koobo shakhsiyaad yaryar ee laga yaabo xagga iyo xagga maalmo inay khaladaad ka sameeyeen, khaladaad siyaasadeed, khaladaad ciidan, khaladaad maamul, waxay doontaa ha ahaato. Laakiin meeqay ka yihiin nisbada ciidanka dadka khaladka ka gala ciidanka oo la daba taagan yahay, lasoo qabto, ciidanku maxkamaday leeyihiin, maxkamadeeda la geeyo, xabsi loo diro, saas loo daba taagan yahay markii ay khaladaadka yaryarka ay dhacaan. Maanta aan joogno maxkamadda ciidamada qalabka sida meel kastay taagan tahay ayadoo ilaalinayso khaladaadka yaryarka ee magaxxumada u keeni kara ciidanka. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan maanta u taagannahay 66 guuradii aasaaskiisa, waa ka weyn yihiin, waa ka mug weyn yihiin, waa ka haybad iyo sharaf badan yihiin in loo micneeyo qaladaad yaryar oo qofaf kale. Waa qodob. Qodobka kale, ciidankeennu waa ka micno weyn yahay, waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin eedaynta iyo cambaaraynta iyo magaxxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asagaa mas-uuliyaddeeda iska leh, calanka asaa mas-uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uulka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kastay khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay wax, inay usoo istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waana soo gutay aad iyo aad.
Jacfar Maxamed Jimcaale, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay la wajibaareen howlgallada ka dhanka ah isbaarooyinka ku daadsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dadka shacabka ah lagu dhibaateeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda ciidamada qalabka sida saraakiil ka kooban taliska booliiska Hirshabeelle, taliska nabad sugidda NISA Hirshabeelle iyo taliska guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan imaanay deegaanada ku xeeran degmada Cadale oo ay ka jireen dhibaatooyin
Ku saabsan isbaarooyinka iyo waxyaabaha jidgooyooyin lagu dhibaateynayo shacabka safarka ah ee waddooyinkaas adeegsado. Waxaan jarnay waaran soo qabasho ah, islamarkaana lagu burburinayo isbaarooyinka deegaanadan yaalla, laguna soo qabanayo burcadda hubaysan, laguna horgeynayo maxkamadaha awoodda u leh. Waxaa la farayaa taliska booliiska Hirshabeelle iyo taliska NISA Hirshabeelle iyo taliska guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay fuliyaan waaranka la jaray, islamarkaana soo qabtaan burcadda hubaysan ee jidgooyada u dhiganaya dadka safarka ah ee adeegsanaya waddooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la soo qabtay oo gacanta laamaha amniga ku jira ilaa 4 eedaysane oo burcad ah, lagana soo qabtay waddooyinka ayagoo taagan oo shacabka dhibaateynayo, kuwa oo ayagana loo gudbin doono maxkamadaha awoodda u leh. Waxaa jirta in ay falal burcadnimo ka dhaceen deegaanada kale ah deegaanka Gadguduud, deegaanka Xaaji Cali, deegaanka Garasweyne, deegaanka Cadow-uul, deegaanka Koogaar iyo deegaanka Boosmuluq. Deegaanadaas oo ah dhammaantood kuwa u dhexeeya Geelgub iyo degmada Raagaceelle. Ciidamadu hadda shaqa ayay ka wadaan, waxaana la soo qabtay qayb ka mid a burcadka oo gacanta lagu hayaa, welina howlgalku wuu socdaa. Waxaana la qaaday dhammaan deegaanadaas aan soo sheegnay isbaarooyinkii yeeli. Waxaa lagu adkeynayaa ciidamada amniga ee ka howlgelaya halkan in ay tallaab sharciya ka qaadaan burcadda dhibaataynaysa shacabka Soomaaliyeed, soona qabtaan. Qofkii ciidanka amniga ay qabtaan oo aan isdhiibin isku daya inuu dagaalamo, ciidanku waxa ay fasax u qabaan goobta uu taagan yahay inay ku toogtaan, dhiiggiisana cid la weydiin doonayo ma jirto.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ba'an ku hayso doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda ay lugta ku walaaqayso arrimaha doorashooyinka ee deegaanadaasi. Waxaana dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay faraha kala baxdo doorashooyinka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dowladda hogaamiyey Madaxweyne Xasan ku eedeeyey inay faragelinayso hanaanka doorasho ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale sii cadaanaya in ujeedadii ka dambeysay duulaankii uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay burburinta iyo kala qaybinta Koonfur Galbeed, halkii laga xoojin lahaa nidaamka xasiloonida iyo adkeynta nidaamka federaalka ee dalka. Dhinaca kale, xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee hormuudka ka ahaa duulaankii lagu qaaday Koonfur Galbeed Dhinaca kale, xubnihii siyaasiyiinta ah hormuudka ka ahaa duulaankii lagu qaaday Koonfur Galbeed, kuwaasoo aan lahayn qorshe cad oo u adeegaya danaha shacabka, ayaa ku mashquulsan abaabulka iyo hirgelinta waxa lagu tilmaamay doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay jirto walaac xooggan oo ku saabsan hufnaanta, kalsoonida iyo xaaladda dhabta ah ee amni ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guud ahaan, faragelinta joogtada ee dowladda Soomaaliya waxay si weyn u wiiqaysaa jiritaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan nidaamka federaalka ee dalka. Haddii aan si degdeg ah loo joojin tallaabooyinkan loona laaban hanaan ku dhisan sharci, wadatashi dhab ah iyo ixtiraamka rabitaanka shacabka, waxaa sii kordhi doona xasilooni darada iyo kala qaybsanaan halis gelin karta mustaqbalka dowladda Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maalmaha soo aadan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka qabato doorasho ay ugu magac dartay qof iyo cod.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay si rasmi ah usoo dhaweeyeen in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Turkiga dhowaan si rasmi ah u bilaabi doonaan qodista shidaalka Soomaaliya oo lagu qodayo xeebaha ku aadan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug.
War la sugayaa horta buu ahaa Soomaaliya inay maanta dhaqaale hesho oo shidaal hesho. In badan baan ku taamayna, waxaa ka faa'iidi doona Soomaalida naga dambaysa, annagu waa da' baan noqona markaan, laakiin waxaan uga mahad celinaynaa dowladdii ka shaqaysay. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo. Shidaalkan wuxuu faa'iido noo leeyahay, waa ogeedeen khaliijku see ahaa, qof walba wuu garan karaa khaliijka timir Timir bay waxay ka soo qaadan jireen Masar bay gadan jireen oo gabdhaha ka gadan jireen shidaal la'aan intay ahayn. Nimankaan le muxuu ahaa Abu Dhabi say ahayd waa ogeed, maantana say tahay waa ogteed. Waxaas waxaa keenaya waxaa waa dhaqaalaha shidaalka keenaya. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay noqoto meel loo soo dalxiis tago, meel loo soo dalxiis tago, meel qof kasta oo Soomaaliya uu noqdo qof dhaqaale haysta, uu noqdo qof dadka dhan ay yimaadaan magaaladan. Marka waxaan leenahay soo dhawaaw madaxweynaha Xasan Sheekhna, waxaan leenahay iyo dowladdiisana dee haddii shidaalkaasi qodmo dadka dhan waa ka faa'iidaa, Soomaaliya baa ka faa'idaysaa, gaar ahaan haddaan reer Galmudugna dee ku hoosii jirnaba.
Shaqaala-aanta ka waran dhalinyarada door cenkay ka qaadan kartaa maadaama dhalinyarada ay tahriibayaan?
Shaqaale la'aan maba dhaci doonto. Qof kasta oo waxbarashu aadayaa wuxuuna rajaynayaa inuu noqdo asagu kii ka shaqayn lahaa qoysta shidaalka, qaybta shidaalka shaqayn lahaa. Waxaa kaloo odhanaa shirkado badan baa imaanaya, shirkado badan baa abuurmahaya, dadka ganacsiga abuurmahaya, applicationo badan baa la furayaa, dhalinyaradu shaqa la'aanba ma ku dhacayso.
Marka ugu dambeyn fariintaa shacabka u diraysa iyo guud ahaan
Fariintaan shacabka u diraya waxay tahay waxa la barto, dowladda ha la taageero, amniga ha laga shaqeeyo xeebaha Soomaaliya, waayo waa dantayda ku jirta. Nimankan arsenaalka amniga in laga shaqeeya rabtaa, dowladduna waa ka shaqeysaa, annaguna aan ka shaqeyno, wax badan ka faa'iideynaa dowladduna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Casayr Axmed Yuusuf oo ah xildhibaan hore ee Galmudug. Runtii waxaan u arkaa wax weyn oo faa'iido ah oo u soo kordhay Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna ay wax weyn ka faa'iidi doonto. Runtii waxyaabo badan oo Soomaaliya ma taqaannaa ay u baahneedna ay meeshan ka soo baxayaan, sida dhalinyaradu ma garanaysaa dhibaatooyinka tahriibka ku jira ay uga raysan doonaan, amniga xaggiisa oo kale wax weyn ka tari doona. Dadka Soomaaliyeedna waxay isku dilayaan waa baahi, baahidana in laga bixi doono insha Allahu, qof kastana uu ka raysan doono baagamuddada iyo dhibka iyo culayska waxyaabaha mataqaana maanta ummadda Soomaaliyeed aabbayaashood xamaaliya ka ahaayeen, ayagu xamaaliya ka yihiin, ma garanaysa awoowayaashood xamaaliya ahaayeen. Maanta laga bilaabo baahida waa hartay. Madaxweyne Xasanna wixii laga filaya intaanay ahayd. Runtii dadka Soomaaliya way ku diirsan doonaan, wayna baraarugi doonaan inay madaxweynuhu u ahaa nin u socda meel mustaqbal leh iyo meel itijaaheedu fiican yahay, kana rajadiisuna 100% intaana inka badanna uu rabo inuu sii gaarsiiyo. Maanta shidaalka Soomaaliya ay soo qodo ay qodanayso wax la heli kara ma aha, rajo ka fiican oo la gaari lahaana hadda Soomaaliya ma muuqato. Marka aad iyo aad aan u hambalyanayaa 100%.
Fariinta u diraysa shacabka Soomaaliyeed maadaama shidaalkii si rasmi loo bilaabay qodistiisa.
Waxaan leeyahay ku farxa, waxaan leeyahay madaxweynihiina garab istaaga, waxaan leeyahay dowladdiina garab istaaga, waxaan leeyahay ammaankiina garab istaaga, dowladda ciidanka mataqaanaa meel kastoy joogaan la shaqeeya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Markaana warka arrimaha dibadda. Waxaa gebi ahaanba fashil ku soo dhammaaday wadahadalkii u dhexeeyey dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ee ka socday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Wadahadalladan ayaa ahaaya kuwa markaasi xal loogu raadinayay khilaafka xooggan ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Israel iskaashanaya iyo sidoo kale Iiraan oo dhinaca kale ah, kaasoo dhaliyay dagaal qaatay 40 maalmood in ka badan oo ka socda Bariga Dhexe.
Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay bixiyeen sababo kala duwan oo ku saabsan sababta ay u fashileen wadahadaladii nabadda. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan, dalabyo aan macquul ahayn oo ka yimid Maraykanka ayaa carqaladeeyey dadaaladii lagu doonayey in lagu soo afjaro dagaalka. Inkastoo ay jireen wadahadallo kala duwan oo ay soo bandhigeen wafdiga Iiraan, dalabaad aan macquul ahayn ee dhinaca Maraykanka ah ayaa hor istaagay horumarka wadahadallada. Sidaas darteed, wadahadalladu way dhammaadeen, ayay idaacadda dowladda Iiraan ee loo soo gaabiyo IRIB ku sheegtay qoraal ay ku daabacday barteeda Telegram. Dhanka kale, Maraykanku waxa uu sheegay inay ahaayeen kuwo aad u dabacsan oo u fududeynayay wadahadallada. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku amray inuu halkan yimaado isaga oona niyad wanaagsan leh oo dadaaladiisii ugu fiicnaa geliyey sida heshiis markaasi loo gaaro. Taas waan samaynay, nasiib darrase horumar ma samaynin.
Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ka tegayey isaga oo soo bandhigay soo jeedin aad u fudud, hab is-afgarad ah oo dalabkeena ugu dambeeya uguna fiican. Ilaa hadda ma cadda tallaabooyinka xiga ee ku saabsan heshiiska xabad joojinta ee labada toddobaad ama wadahadallo kale oo la qorsheynayo.
Intaas waxaynu dhan barnaamijka dalka iyo dunida Kalsan TV. Waxaan ahay Masuuc Axmeente. Barnaamijka kiisa xiga inta ku doona nabadgelyo.